Soo dhawow daawada, maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa taxanaa qaybtiisa labaad. Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaya inaa muuqaalka like saarto, channelkna subscribe u taabato. Mahadsanid. Intuu si farxad leh ula cunteynayo haweeneydan duqda ah, gudoomiyaha tuulada ayaa marka lasoo muuqday, isagoo hubinaya in bulshada ay maqleen war ku saabsan dilaaga la raadinayo. Sidaas darteed Taysan wuxuu ku khasbanaaday inuu baxsado. Boolisku waxay goodoomiyeen tuulada uu ku dhuumanayay, waxayna halkaasi u direen ciidamo. Dhanka kale, wiilka guddoomiye Soog ayaa sidoo kale u socday inuu gacanta ku dhigo Taysan. Ninkii Taysan ahaana wuxuu ku cararay gudaha keenta. Booliskana waxay soo galeen keenta si ay u baaraan. Kim oo ah wiilka Soog wuxuu u muuqday inuu ka xirfad sareeyo booliska. Wuxuu ahaa qof dabagalka ku fiican, islamarkaana si dhaqsaha ayuu u raad raacay Taysan. Dhinaca waxaa ku raad jooga booliska, dhinaca kalena wiilka Soog. Markii Taysan uu quustay, si lama filaana xabada isdabajooga ayaa bilaabmay, waxaana rasaasta lagu ridayay booliska. Ka hor intuusan Taysan baxsanin, Kim ayaa islamarkiiba qabtay. Kim wuxuu Taysan weydiiyey halka uu ku qoriyey kaamirada Miisuug. Taysan si lama filaana ayuu soo xasuustay kaamirada gabadhaas ay u dhiibtay, isaguna wuxuu dareemay in kaamiradaas ay muhiim tahay, sidaas darteed ma uusan u sheegin halka ay taalo. Taysan wuxuu isku dayay inuu helo fursad uu kaga baxsado Kim, wuxuuna la halgamaya siduu uu kaga baxsan lahaa ninkan, laakiin waxay u muuqatay in Kim uu ka xoog badan yahay Taysan. Marka way ku adkeyd Taysan inuu ka baxsado, maadaama uusan heli karin kaamirada. Kim waxay ahayd inuu islamarkiiba la macaamilo Taysan. Nasiib wanaag, Taysan wuxuu ka faa'iidaystay fursad yar uu helay, wuxuuna Kim ka tuuray meel taag ah, kadibna wuu baxsaday. Booliska ma helin wax raad ah, waxayna bilaabeen inay quustaan. Booliska tiradooda way badneed, laakiin maysan awoodin inay keliya hal nin gacanta ku dhigaan. Taysan wuxuu si dhuumashaha ku xaday jaakada booliska iyo koofid, kadibna wuxuu istaajiyey gaari basa isagoo ka codsanaya inuu hore u qaado. Gudoomiye Soog aad buu u carooday markuu ogaaday in qorshihiisa mar kale uu fashilmay, sidaas darteed wuxuu u jeestay inuu bartilmaameedsado dadka la xiriira Taysan. Sowi weli waxba ma aysan ogeen oo waxay muujinaysay wejigeeda naxariista leh, iyadoo kala hadlaysa shaqaalaheeda bandhigii been abuurka ahaa ee lagu iibinayo alaabaha qadiimiga ah. Taysan wuxuu u dhacay guri ay ku nool yihiin keliya hooyo iyo gabadheeda. Wuxuu ka xiray gacmaha si uu cuntada u cuno ilaa uu caloosh ka buuxsaday. Markuu arkay hooyada oo isku dayeysay inay ilaaliso gabadheeda, Taysan si lama filaana ayuu u fahmay cabsida ay ka qabto, sidaas darteed wuxuu si dhaqsaa ugu sharxay inuusan ahayn ragga noocaas oo kale. Kadib Taysan wuxuu u tuuray gabadhii shukumaan si ay lugaha u daboolato. Saldhigga booliska, ciidamada waxay ka shakiyeen Taysan inuu ka helayo caawimo qof kale, sababtoo ah booliska ayaa si lama filaana loogu soo tuuray bam gacmeed markay howlgalka ku jireen. Kiyong waxay ka shakisay in guddoomiye Soog uu ku caawinayo Taysan inuu baxsado. Booliska waxay bilaabeen inay wareystaan qoysaska degan xaafadaha buuraha. Isla habeenkan, hooyadii gabadha waxay Taysan kula taliyeen inuu qubaysto si nabarka jirkiis ku yaalla uusan caabuq uga dhalan. Booliska waxay soo gaareen albaabka guriga. Taysan wuxuu qabtay hooyada, isagoo ku khasbay gabadha inay booliska been u sheegto si aan la ogaan inuu isaga halkan joogo. Markii ay gabadha soo laabatay iyadoo gariiraysa, Taysan wuu naxay, laakiin gabadha ayaa sheegtay in booliska ay marin habaabisay, keliyana waxay u baqaysay hooyadeed. Waxay sidoo kale rumaysneed in Taysan uu yahay qof wanaagsan, sidaas darteed uusan waxba gaarsiin karin hooyadeed. Habeenkan hooyadii gabadheeda waxay u ogolaadeen Taysan inuu iska joogo. Si fiican ayay u seexdeen maadaama ay ogaayeen inuusan waxyeelo u geysan doonin. Markii Taysan uu qabtay bombalihii gabadhiisa ay siisay, si lama filaan ayuu usoo xasuustay kaamirada, sababtoo ah markii ugu dambeysay saaxiibkiisa Coman ayaa ka amaahday. Muuqaalka xiga, kadib markii ay daryeeshay gabadheeda, Inhai waxay ku soo laabatay maqaayadda, waxayna si kedisa u aragtay warka ku saabsan dambiilaha baxsadka ah. Magaca Taysan ayaa aad u caanbaxay. Markay ka aragtay sawirka Taysan TV-ga, Inhai way yaabtay. Gabadheeda waxaa la geeyey qolka qaliinka, haddana dib ugama noqon karto go'aankaas. Haddii sidaas looga tago, Suujin waxay noolaan kartaa dhowr bilood oo keliya, laakiin haddii dhuuxa lafaha laga saaro, Suujin waxay ku dhiman doontaa 2 isbuuc gudahood haddii aysan dhuux cusub helin. Inhai waxay bilowday inay oyso, waxayna ka fikiraysaa waxay ku samayn lahayd gabadheeda maskiinta ah. Dhinaca kale, Taysan wuxuu xirtay suudkii iyo okiyaalaha gabadhan aabaheed uu ka dhintay. Kadib wuxuu u mahad celiyey labadooda maadaama ay ogolaadeen inuu halkan ku dhunto. Taysan wuxuu yidhi, "Anigu cidna ma dilin, waana soo laaban doonaa si aan idinkugu abaalgudo." Inkastoo Taysan la raadinayay, markii uu wax yar ka bedelay muuqaalkiisa, wuxuu ku dhiiraday inuu kasoo muuqdo bulshada dhexdeeda mar kale. Si kastaba ahaatee, baska Taysan u saarnaa wuxuu istaagay checkpointiga booliska, kuwaas oo hubinaya wejiyada shacabka. Nasiib wanaag, ninka booliska ah ma aqoonsanin Taysan maadaama muuqaalkiisa uu wax ka bedelay. Dhanka kale, dambi baarad Kiyong aad bay u xanaaqsantaha oo kama labalabayn inay wacdo Sowhi. Kiyong waxay u hanjabaysaa kaamirada iyadoo dhehaysa, "Waxaan qaban doonaa Taysan, waxaana ka qaadi doonaa kaamirada, sababtoo ah muuqaal ku jir kaamiradaas ayaa kaga filan in lagugu xukumo xabsi." Sowi waxay ogaatay jiritaanka kaamirada, waxayna bilowday inay walwasho. Sababta Kiyong ay u samaysay midaani ayaa ah inay ogaato xildhibaanad Sowi inay gacanta ku dhigtay kaamirada, balse waxay u muuqataa in xildhibaanadan aysan haynin kaamirada. Sowi way xanaaqday oo waxay dharbaxday guddoomiye Soog. Ficilada Soog waxba ma tarin, kaamiradan weli waxay gacanta ugu jirtaa Taysan saaxiibkiisa Coman. Saldhigga booliska, Song Woo wuxuu helay liiska lambarada Taysan uu wacay. Song Woo wuxuu aqoonsaday lambarkii Inhai. Maxay Inhai u wacday dambiilahan, ayuu isweydiiyey. Markii dambi baarad Kiyong ay weydiisay liiska wicitaanada Taysan, Song Woo ayaa been sheegay oo yidhi weli ima soo gaarin, sababtoo ah wuxuu ka baqayay in Inhai ay ku lug yeelato kiiskan. Dhab ahaantii, hadda Inhai aad bay uga murugaysan tahay inay aragto gabadheeda oo matagaysa kadib markay qaadatay daawadeeda radiationka. Si lama filaana, Inhai waxay wicitaanka heshay Taysan, waxayna u degdegaysaa meel cidlaa si ay uga jawaabto wicitaanka. Waxay u malaynaysa inuu yahay gacan ku dhiigle, sidaas darteed waxay bilowday inay canaanato Taysan. Taysan wax badan uma sharixi karin, keliya wuxuu rajeynaya inay fahmi doonto inuusan isaga qofna dilin. Taysan wuu baxsaday si uu u badbaadiyo noloshiisa, ayna ugu suurta gashay in gabadhiisa uu dhuuxa lafihiisa ugu deeqo. Haddii Taysan xabsiga uu kusii jiro, Qof ayaa rabi lahaa inuu dilo. Inhai aad bay u shakisay, way oyday oo waxay ka baryaysaa Taysan inuu isdhiibo, sababtoo ah gabadheeda waxaa la geeyey qolka operationka si looga saaro dhuuxa lafaha. Hadda ma sii wada hadli karaan waqti badan maadaama booliska ay ag joogeen. Taysanna wuxuu ballan qaaday inuu heli doono caddeynta ka hor intuusan isdhiibin. Kadib si nabada ayaa gabadheeda u badbaadin doonaa. Isla waqtigan sarkaal Song Woo ayaa yimid dukaanka Taysan. Wuxuu u tagay si uu u baaro dadka Taysan uu la xiriiray. Labadii nin ayaa isla markiiba sheegeen dhowr maalmood ka hor gabar labis fudud ku labisan oo timo dheer ayaa halkaani timid. Sarkaal Song Woo ayaa isla markiiba ku fikiray in qoftaasi ay tahay Inhai. Haddaba Taysan waa qofka dhuuxa lafihiisa ugu deeqi raba gabadha Inhai. Song Woo weli ma aqbali kara midaan. Wuxuu u orday isbitaalka si uu u weydiiyey Inhai nooca xiriirka kala dhexeeya Taysan, laakiin markii uu arkay wejiga daal ka muuqda ee Inhai, Song Woo wuxuu iska dhigayaa inuusan waxba rabin oo si farxad leh ayuu u qalbi qaboojiyey. Dhanka kale Taysan wuxuu helay ninkii baxarkan geliyey. Taysan wuxuu ku hanjabay inuu hadlo, haddii kale uu madaxiisa bulkeetigan ku jebin doono. Midaani ayaa keentay inuu jareeyo isagoo shaaca ka qaadaya magaca guddoomiye Soog. Ninkaas wuxuu dilay Miisuug, wuxuuna dilka ku eedeeyey Taysan. Haddana wuxuu diray qof u keena kaamiradaas. Marka hadda furaha keliya ee Taysan uu rafaadkan kaga bixi kara ayaa ah inuu helo kaamirada. Taysan isla markiiba wuxuu wacay saaxiibkiisa Coman, isagoo ku ballaminaya inay beri ku kulmaan isla gurigii ay isla deganaayeen. Balse nasiib daro, wada hadalkooda waxaa kor kala socday oo dhegaysanaya guddoomiye Soog. Laakiin cidna ma fileen in Coman uu aadayo booliska si uu ugu sheego warkan. Waxaa soo baxaysa in sarkaal Song Woo uu u ballan qaaday in dembiga uu ka tirtiri doono magaca Taysan. Sidaas darteed Coman wuxuu ogolaaday inuu la shaqeeyo. Sarkaal Song Woo iyo saaxiibadiisa ayaa ku sugnaa meel u dhow guriga ay ku ballameen. Taysan sidoo kale wuxuu tallaabo tallaabo ugu dhaqaaqay dhinaca guriga. Markii Coman uu guriga soo galay, si lama filaana qof ayaa derbiga ku qabtay. Wuxuu ahaa Kim. Kim waxaa ku amray guddoomiye Sog inuu halkan yimaado si uu u dilo Coman. Sarkaal Song Woo wuxuu arkay in Coman uu guriga ku jiray muddo dheer, laakiin uusan weli shidin nalka. Markan wuxuu ka degay gaariga isagoo welwelsan. Waqtigaas Taysan ayaa sidoo kale soo galay guriga. Markii Taysan uu shiday nalka, wuxuu arkay meydka saaxiibkiisa oo dhulka yaala. Taysan si murugale ayuu ugu qeyliyey magaca Coman, balse saaxiibkiisa ayaa horeyba u geeriyooday. Si ka daran midaan, Taysan gadaashiisa waxaa soo gaatamaya Kim. Si la mid ah sarkaal Song Woo ayaa sidoo kale ku dhuumanaya albaabka hortiisa. Nalka ayaa markale la damiyey. Taysan ayaa albaabka orod uga soo baxay isagoo weji ka weji ula kulmay sarkaal Song Woo. Waqtigaas gabadhii Suujin ahayd waxba ma aysan ogeen. Maalin kasta waxaa la sameynaya talaal dhuux oo kumeel gaar ah, waxayna rajaynaysa in maalin uun ay arki doonto iftiinka qoraxda. Dhanka kale Taysan ma uusan haysan waqti uu wax badan ku sharxo, wuxuu ku khasbanaa inuu isla markiiba baxsado. Song Woo ayaa arkay midaan oo soo daba ceersaday. Askarigii kale ayaa ku orday guriga oo arkay meydka Coman, isla markiina waxay u maleynayeen in Taysan uu dilay. Hadda Taysan wuxuu galay dembiyo badan, cidna ma aaminaysa Taysan mar dambe. Dhanka kale Song Woo ayaa si dhow u daba socday, laakiin Taysan ma uusan dareemin. Kim sidoo kale wuxuu daba ceersanayay Taysan. Ugu dambeyntii Song Woo wuxuu waayay raadkii Taysan, laakiin Kim wuxuu helay Taysan oo ku dhuumanaya goob qashinka lagu daadiyo. Markii Kim uu ku dhawaa inuu feedo bacda si uu u qabto Taysan, darawalkii baabuurka ayaa soo muuqday. Isla mar ahaantaana booliska ayaaba yimid oo waxay Kim ku khasbeen inuu isna baxsado. Booliskana kama aysan harin. Midaan waxay fursad siisay Taysan oo mar kale ku dhow inuu ka qarsoomo booliska. Dhanka kale dambi baarad Kiyong waxay baartay Taysan saaxiibtiisa hore iyo 8 sano ka hor wixii dhacay. Intaas kadib Kiyong waxay sidoo kale heshay war sheegaya in Taysan uu dilay Coman. Isla waqtigan Taysan wuxuu dhex fadhiyay gaariga qashinka isagoo si xun u ilmeynaya, sababtoo wuxuu ogyahay in saaxiibkiisa isaga dartiisa uu dhintay. Kim weli ma uusan ka harin Taysan, si dhow ayuu u daba socday gaariga xamuulka ee qashinka. Taysan aad buu u baqay, wuxuu arkay gaariga Kim. Taysan wuxuu ka cabsanaya in haddii uu naftiisa waayo, gabadhiisa ay sidoo kale rajabeeli doonto. Cabsida aadka u badneed ayaa hal mar waxay isku bedeshay xanaaq. Taysan wuxuu isku dayay inuu gaariga ku tuuro dhalooyin jajaban, laakiin wejigii Kim wuxuu ahaa mid degan sida mashiin dilaa oo kale, wax cabsi ah kama muuqan. Labada shaqaale ayaa kasoo degay gaariga si ay u hubiyaan, taasoo ku khasabtay in Kim uu dib u gurasho sameeyo. Laakiin mid ka mid ah ayaa sawir ka qaaday taarikada gaariga Kim. Taysan wuxuu arkay inaysan cidna arkaynin, sidaas darteed gaariga ayuu ka booday isagoo cagta saaray waddada tareenka. Inta uusan bixin wuxuu hore u qaatay bir yar si uu isaga furo jeebadaha. Markii Taysan uu daalay, gabadhiisa ayaa agtiisa kasoo muuqatay, taasoo dhiirigelinaysa. "Waa inaad noolaataa gabadhaada darteed," ayay ku tiri. Markii dambe roob ayaa bilaabmay, Taysanna weli wuxuu ku khasbanaa inuu sii wado socdaalkiisa. Taysan wuxuu fadhiistay geed korkiisa si uu u cuno tufaax, islamarkaana wuxuu maqlay haweeney uur leh oo oynaysa. Markii hore Taysan wuxuu u malaynaya inay tahay bahal ruuxaan ah, wuxuuna dareemay cabsi, laakiin markuu ogaaday inay tahay haweeney ku dhow inay umusho, si dhaqsaha ayuu gurigeeda u geeyay si ay u umusho. Hadduu hadda isbitaalka tago, Taysan hubaal waa la qaban doonaa, sidaas darteed waa inuu mas'uuliyadda umulinta la wareegaa. Taysan aad buu u argagaxay markuu arkay haweeneydan oo dareemaysa xanuun badan oo xitaa dalbanaysa inay dhimato. Markaas ayuu Taysan fahmay dhibaatada Inhai ee ka martay dhalmada keligeed. Inhai waxay xaq u leedahay in Taysan uu noqdo qofka ay dunida u neceb tahay, laakiin waqtigaas Taysan waxaa lagu qasbay inuu xabsiga galo halkii Soog dembigiisa lagu qaadi lahaa. Sidaas darteed wuxuu ku qasbay Inhai inay ilmaha iska soo rido, sababtoo ah wuxuu ka baqayay inay ku dhibaatoon doonto inay ilmaha kaligeeda koriso. Markii uu Inhai ku qasbay inay iska soo rido cunuga, isaga xitaa aad buu uga murugooday go'aankaas. Aan ku soo noqono waqtil xaadirkan, haweeneyda si guul ah ayay u dhashay cunuga, isagoo ilmaha dhashay gacanta ku haya. Taysan wuxuu dareemay qiimaha nolosha ay leedahay. Taysan wuxuu u baxay dibadda, wuxuuna fiiriyey gacmihiisa isagoo bilaabay inuu ooyo, sababtoo ah wuxuu dareemay in gabadhiisa markii la dhalaya dhibkan laga maray. Taxanaha qaybtiisa labaad halkan ayay ku eg tahay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saar si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. Mahadsanid.